Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idin rajaynayaa dhammaan saan u caafimaad qabo inay idinku dhammaan aad caafimaad qabtaan oo aad u faraxsan tihiin. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa ama waxaan ka hadlaynaa muuqaal yaab leh. Muuqaalkani 24kii saacadood ma aha, iyana odhan 10kii saacadood u dambeeyey, ilaa adiga ilaa 12 saacadood adigu baraha bulshada asaga haysta saacadihii u dambeeyey amar xaasil. Muuqaalkani waa Najmo Nashaad oo su-aal la weydiiyo si yaab la yaab loo bulshadii Soomaaliyeed madaxa kala makaageen uga jawaabtay. Waan isla daawanaa. Waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad channelka isugu darto. Bal iminkana aan daawasiyo muuqaalka. Sidoo kale Instagramkayga soo follow garee, libaax.
Bulshada isticmaala oo adiga aada kuu taageera.
Horta intaan su-aasha u gudagelin, qofka su-aasha weydiinaya waa Master iyo ama Ayuub Carlo. Noolahan aada madaxiisa aada moodid waraabe xaar u diyaar garoobay oo sii jeeda, ninka su-aasha weydiinaya waa ninkaas Najmo Nashaad.
Siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Qaar waa kuwa hambaliyeeyeen, qaar siyaabo kale uga hadleen. Okay, arrintaas maxaa ka jira? Ma isguursateen?
Horta cidda u hambalyeysay annaga kooban ka nahay, youtubero kalena labay ka yihin. Sida fanaaniinta marka xagga waaweyn laga eego, Qamar Suugaani baa kamid a fanaaniinta u hambaliyeeyey. Adiga dad tirsan ayuu hambaliyeeyey dadka baraha bulshada ku jira. Bal haddaba su-aasha maxaa laga jawaabi doonaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedu rasuulullah.
Adiga ninkaas odaga ah mise?
Waxaa ogtahay ma i weydiinay?
Maya.
Walaalo, wax ka jiraa ma?
Maya, waa ogaha, laakiin su-aasha geemkaas sida ah inooga jawaab su-aashaas.
Haddii aan su-aashaa ka jawaabo anoo ku dheeraanaynin, maxay tolo wax kalena ka dhehaynin, dee dhibaatada aa qabnay le dadka social media ku jira lay socotay, ma fahantay? Laakiin wax ka jira hawsha iyada ay ma jirto.
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Noolihii soo madaxweynaa ee aada mooday digaag madaxa la soo jeeday, sidaasoo wada lahaydeen labadiinaba ayaad leeday. Ii sheeg ee sawirka wareegaya baraha bulshada wareegi lahaa isugurseen ayaanka qaabka noola hadlaysaa. Najmo Nashaad noolahan noola ka si kalaysan weligii ma aragba. Ba in yaraan su-aasha idinku celisaa si fiican u fahantaan. Wallahi noolahan caadan dul istaagina maanta.
Maxaa ka jira? Ma isguursateen adiga ninkaas odaga ah mise?
Waxaa ogtahay ma i weydiinay?
Maya.
Walaalo, wax ka jiraa ma?
Maya, waa ogaha, laakiin su-aasha geemkaas sida ah inooga jawaab su-aashaas.
Haddii aan su-aashaa ka jawaabo anoo ku dheeraanaynin, maxay tolo wax kalena ka dhehaynin, dee dhibaatada aa
Horta si intaa su-aashaada jawaabteeda eeginba, qofkii oran jiray awal maan ahayn mid dumar shiriya oo shilmadraaca oo ilaahayow haygeynin oo in iyada hayda umalaynayaa telefoonka ku hadlo dumarka toban toban u shiriya oo heestaa qaadi jiray in iyada hayda on jeclahay. Bal aan eegna jawaabta.
Walaalo, wax ka jiraa ma?
Maya, waa ogaha, laakiin su-aasha geemkaas sida ah inooga jawaab su-aashaas.
Haddii aan su-aashaa ka jawaabo anoo ku dheeraanaynin, maxay tolo wax kalena ka dhehaynin, dee dhibaatada aa qabnay le dadka social media ku jira lay socotay, ma fahantay? Laakiin wax ka jira hawsha iyada ay ma jirto.
Mana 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 mana. Waxaan horta wax yar baan ka odhanayaa, laakiin Najmo Nashaad qudheeda, Najmo Nashaad waxay taba idin sheegayaa lana social media intaa ku jira waa fahansan waxay tii tahaybe oo arrinkan wuxuu yihiba qiyaasaya, waan qiyaasaya un dee kulley dad qof xaqiiqada og wixii ma ihiye. Midba Najmo Nashaad horta xagga dulqaadkan yar eegina si aan u cabirno waxaan runahayd iyo inay beentay, sababtoo ah waxaan dulqaadka lagu yar cabiraa. Najmo Nashaad waxaa jirtay baraankii aan habeen daawanayay oo laba ninoo askar u sheegtay, markaas ayada ay ma garanaysaa ula yimaadeen, aduu sheeka baraankii bay ahayd oo hadal ula yimaadeen. Najma Nashaad aniga qudheyda xataa maalintaas ay igu horreysayba, sow noolahan yar ee Najma Nashaad la leeyahayba.
So waaba military ba. Inamadun ba ku tiri, ya ya, ani ciidankaygan wacanayaaye, in halkaa istaaga waryaadha, aniga ciidankayga waan u yeedhanayaaye. Marka Najma Nashaad danayba waaba tale, waaba military yarba maanta ogaada bahe. Soo kale muuqaalkaas wuxuu caddaynayaa dulqaadka Najma Nashaad oo kale. Waa qof marka la eego waa qof hortaa adigu qof iska dhexdhexaada bulshadoo kale ah. Arrinkan miyay ka aamusi layd muddo intaas oo bilooda la wadwadee? Ma Najma Nashaad ayaan live soo gasheen oon qayliseen, war beenta iga daaya oo tidhaahdeen? Ya dee caqliga caafimaadka qaba wuu diidayaa, laakiin waxaa xaqiiq ah oo arrinku ku koobmayaa oo ku dhammaanayaa Najma Nashaad way isku soo yaro xanaaqeen. Ile Najma Nashaadna waa calool istaagaasi, waxaa iska oo noolahaasi waxaa iska tiran naga tag, mawaana isqabiniyo, waa iska sheeka fanaan unde baa injir kusii socon way muuqaalka.
Oo gabar madax bannaan oo aad u qurux badan aa taa hadda.
Waxa weeyaa.
Gabar madax bannaan.
Sheeg inta kale, sheeg, waaba gabdhayaal baa tiri.
May, waxay dhaheen ha sheegin, ceeb waay.
Adi horta caawa adaa ii dhaarsanaahe, ani kuma dhaarsanayn kowdha walaalkeeyo.
Dadka waxay kuusoo qorayeen su-aalaha.
Waxaa ii sheegta.
Muuqaalka intaas isuga joojinaynaa, sababtoo ah wax loo sii wadwadi karaa haba yaraatee ma jiro, waa hadal badan oo gam. Laakiin reality waxa uu yahay iyo bulshada Soomaaliyeed iyo inta igu xidhan, inta isku fikirnahay, muhiim waxa weeye inaad ogaataa inay muhiim waxay tahay inaad ogaato inay yihiin taas ku yar fanaaniin isku xanaaqo. Horta fanaaniinta marka la eego, dee waa dad Ilaahay wadadoodii ka leexiyo totally. Mar koowaad bayna dad si caadi u dhaqmaan, inta badan aad bay u adag tahay. Ilaahay in yar baa si caadi u dhaqataa. Markaas anaga way dhaqan xun iyo odhan mayno, waxba odhan mayno, sababtoo ama ma naqaano, aqoon saas uma sii yihiin. Laakiin waa iska arrin adiga hoose. Laakiin Najma Nashaad waxaaska ninkaa si ay dad waaweynimada marka hore ugu hambalyeynayeen, iminkana dee waxa ka keenay Ilaahay baa og, laakiin xanaaqun baa ka keenay. Sidoo kale Najma Nashaad fariin ayaan u diri lahaa: walaal, waxaa tahay qof islaama, hataa haddii aad kala tagteen, wax qurux badnayd in aad tidhaahdo anaga ninkaa walaalkii ah waan kala tagnay, sababtoo ah waa shay xataa diimiyan dhan kasta u fiican. Qof public figure, qof adigu waxaa tahay hataa iska caana baa tahay, dad baad hormuud u tahay. Marka inaad hadalka asturtaa yar qurux badnaan lahayd hataa haddii aad kala tagteen weye. Aad iyo aad baa umahadsantay. Muuqaalka intaas isku joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka xaqiisa siisa haddii Alla awoodda leh oo yidhaahdo.